Kuwani waa ardayda jaamacadda Khayre University oo dhiganaya munaasabad ay ku caleema saarayaan guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Khayre University. Waxaa kala soo qayb galay munaasabadan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jaamacaddan ayaa ah mid magaalada Baydhabo ay ka hirgeliyeen xildhibaano uu hormuud u yahay Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ku dhiirageliyey in uu ka furo magaalada Baydhabo jaamacad, taasoo ay wax ku baranayaan ardayda danyarta ee waalidkood awoodin in ay ka bixiyaan kharashaadka waxbarashada jaamacadaha dalka, kuwaasoo sida aynu ka warqabno ah kuwa lacag ah oo inankii ama inantii ka timaada qoys danyar ah marna aysan tabar iyo taag u hayn inay wax ku barato ama uu ku barto. Kani waa hormuudka jaamacadda Khayre University oo ugu hambalyaynaya ardayda jaamacadda Khayre University munaasabadan ay soo abaabuleen kuna caleemo saarayaan guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Khayre University.
Xafladaas oo maaragtay caleemasaarka oo midowda ardayda jaamacadda Khayre aan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Teedii kale, ma aha midowgii ugu horreeyey laga sameeyo magaaladan Baydhabo oo ardaydoodii waa tii ugu dambeysay hadda la sameeyey waaye. Insha Allah waxaan rajayn doonaa, hadduu Ilaahay u diidin, midow oo hal ah oo ardayda jaamacadaha oo Bay dhammaan ay ku midowsan yihiin in maaragtay abaabulno aan samayno ayaan rajaynaynaa insha Allah. Taasaadna ula soco, taasaan la soconaysaan. Haddana maaragtay kulleyba aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Aadan Mayow waa guddoomiyaha ardayda jaamacadda Bay University ee iyaduna ku taalla magaalada Baydhabo, wuxuuna jeedinayaa kelimaadkiisii ku aadanaa xafladdan caleemasaarka ay ku soo casuumeen maamulka iyo weliba midowda ardayda jaamacadda Khayre University.
Kiyaala magaalada Baydhabo bulsho idan cudur daardan idan fadaanti haatan xafladda sin gurgay galan salaansin kuwa sin deersiye. Marka maysinka dardaaran faday, maadaama af ardayna ka hadalo, ardada jaamacad sida may dhisay ardayda dhisaayan. Haddii isin awood isin un aragna macno badan masuubiyaas intiisan isku koytan isku nagatan fursadda geek isin helan na Maraykanka roogna helan isin idin roogdan ambuuradii aamasan, canjeeradii aamasan, soortin aamasan iyo geeka ma helana jaamacad beesalaan waalidiintii canshuur dowladda canshuur ku gaadayta la canshuur ku gaadaay male war wala bardaayta la warsama saayt male. Aan ma aaminsana ma dharay harad gegas baa ma yaalas ma aaminsana geeganta fursadaad haystaan. Artana raas al fursatu laa takrar abadan walaa tacud. Ingiriiska mara opportunity knocks at door once not twice. Geeg fursad haystaan, haddii geeg fursadda ka koob iyo kafta isan dhamaystaan, hadhowta yaa laytan iyo aradoontan. May eeda kamaan faday ra'iisul wasaare Khayre oo fursadda geekana siiyey. Anmay kumid ahaa ardada fursadda la siiyey, sababto may buu ahaa arday geega la siiyey walaalkay waaye deegaasha waa ka baradahay. Marka may faday intiisan geega fursad aragdan, fursad dahabiyan aragdan, magaaladin roogdan aragdan, walbarashada geeka adduunka geeka one global waaye hal qol laakiin geeka Maraykanka roog isku mid atiin walos walos bardo bardo kort, walos daawado daawado kort, aqoonta Frenchka sare helo kort. May ka hirantaa dadaalka suubi biqadri kadi tuksaba macaaliya shaacirka dadaalka inta dadaala yaad kasabka nagday. Marka may faday ardada geeka tafadhiyaan fursaddu walbaba ku faa'iidaysada. May kale kumaan faday xildhibaan Idris Cabdiraktar oo dadaal badan muujiyey oo heerkun geek may dhalaystay jaamacad magaalada Baydhabo ku fur dadaasha usoo lahay, maadaama walbada may dhalays naftarkaan kuma tahay dadka dhalinyarada fikradiis, laakiin fikradiis may nagatay toomir dhale. Shakhsiyan may kuma tahay dadka dhalinyarada intii jaamacad kaal magaalada kordhi, laakiin may argaana maroogisha dareeman waa markii bilaaweyn qof kasta ma dareemo, gaar ahaan dadka kiyar marka hore bilaaweyn qof kasta ma ka dhiirido. May hadaa dareemay gabadhadaas jaamacad dowladeedu ani kelimadaas kastoo may afteeni faday maamulkan roogka afteeni doonan jaamacadda muddo dhan lato jaamacad dowladda tama saan aaminsana kuley maamulkan ilaa afteeni doonan. May faday jaamacadda dowlad haninku hor jaamacadda ummadane qof kasta oo koonfur ka nool jaamacadda Khayra ka biiro karo oona barda karo.
Guddoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda Khayre University iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo inan ah ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay, islamarkaana uga mahad celinaya.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo xildhibaanadii kale ee kula jiray ololihii lagu furay jaamacaddan Khayre University.
Jaamacaddu mayban iskaasta jaamacad dowladeed, jaamacad shacabo. Walaa banaanadu kan dhigan hadal maxay badan dhigan, laakiin xaqiiqda dhabtee mayba jaamacaddu mayba lamid ataa jaamacado kale Baydhabo. Jaamacadda BIU lamid ata, Baya lamid ata, USS lamid ata, jaamacado kale lamid ata. Mayba meelis faculty la gaada, faculty la gaada intii dad marka tababaraay mayba jaamacad waaye oo arday oo aqoonti kor la gaadaay. Mayba fikradda dadku ku aaminsanyin mayba bedelo koran waa ardayda. Dad fikrad kale loo aaminsan, laakiin uu bedelo korna mayba jaamacaddu jaamacad caadi waaye, lagu kafada lankii oo walbarasho diyaar oo la kooyi karo. Lawal barbarasho diyaar ana kooyi karo oo barbarasho lacag la'aan awoodo korna aan awoodno kooyi karo. Mayba jaamacad furan qofena waaye. Mayba higsigeena iyo jaamacad insha Allah sanadkaas hadeer mayba naga doonta jaamacaddan ka caansan Soomaaliya dhan soo rajaya higsigeena iyo waa jaamacadda mayba eedeedanka baanu kore jaamacadda ardayda israacawn. Ana jaamac meel badan mari ilaa Kenya meel aan marna balaan meel badan mari, laakiin arday sanaskirin jaamacadda koo keliya maran eedeedan iskirin ardayda waana haddoo sii ka dareera may beera kore intii meeliyo diiri doona, hadaf diiri doona, guulina diiri doona oo bilaa. Teeda kalena may baa horta xilay dhiibtan xil sida dhowr lan gelin dhiibo may baa mihino xilka may baa may hoos laga wada walaa hoo may baa weelka lamaad laga wado may baa meela diire haddii sasi laga wataano garabkay galaan may baa meela diirana, laakiin may baa muujaanana firfircooni shaqo may baa la walba boosa leey kaalanga leey may baa haddii aad geed walaayatu lacag oo dareento iwaanado lan ilaa bani aadamna macsuumiina gala doon gala koro may baa la faday aad naftarka fikrad marka intaadan banta fikirto jaamacadda horumarsha siilaka deeri lahay adaa ka fikirto fikradoos laqoy saliimka una dhawaayaan jaamacadda waa lagu bedelaan. Tankala may baa laana horta jaamacadda insha Allah mayba walbadan soo beysay una hadduu xilkuna qobadi mayba laga jaamacadda walbadan soo bedelay boora suubsatay jaamacaddii midooba suubaday tallaabo horumar leh oo dareer leh u taasba tallaabo horumaro oo kun dad walgordaawena jaamacaddii horaan dareen insha Allah kulley mayba sii rajeynaya sanado bilooyinka haddaa dareem sanado haddaa dareer intay kusii kaanaan doonto waan
Oo asiisa meelka deerlahay jaamacadda ama meelka deersiilahay ka dadaalo ina walwalba weelo korna mas-uuliyiintaana nina jaran walwalba garabkaana la surji. May rajeeyana insha Allah inuu ra'iisul wasaarahan, xildhibaankan, mas-uuliyiinta ninka jaamacaddu inuu nin sharaftiyo si sharaftaan iyo ilaaliyan waxbarashadan oo aqoontaan dadka heerlahay ninka dhimaatiran inuu nin sharaftiyo bandhigna oo sharaftiyo binaan shan iyo ka dadaalan insha Allah. May noo maday inuu nagana dadki oo sharafti mas-uuliyiinta dalka dadka diinta naga maday inuu naga insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar waa halyey har iyo habeen u taagan horumarinta bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu dhowr jeer isku dayey in uu Baydhabo ka hirgeliyo mashaariic aad u fara badan ka hor intii uusan xildhibaan noqonin 2016-kii, xilligaasoo lagu doortay magaalada Baydhabo, kuwaasoo gebigoodba maanta hana qaaday. Jaamacaddan ayaa tii ugu dambeysay waxyaabaha la taaban karo ee horumar kale oo uu ka hirgeliyey xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar magaalada Baydhabo, taasoo ah jaamacadda Khayre University ee munaasabadan ardaydeedu hirgeliyeen kuna caleema saarayaan guddoomiyahooda midowda ardayda jaamacadda Khayre University.
Adduun weynaha dhan aan gurmuday wala kuway hataa madaxweynihii Maraykanka kuway, wala kuway maynare wasiirkii oo caafimaadka Faransiiska kuway, madaxweynihii Ireland kuway. Macnaha markaas wala ka jaray runtiisa haddaa erayna dago dadkana bedel la fado isumo xilligaas oo magaaladan maylaraay dadje maalintii 300 qof dhimadaasi ategnay aqoonyahan may hayni faa'iido kale weydiyaana bulshadu sidii walay uga wada fadhiyaay. Tii ka damboy 2011-dii haddii xasuusintii mardhow ahayd 50,000 oo qoys iyo Baydhabo qoys maalintii yoo Xamarin dareeran oo jidadka ka dhimada dadkii suursiyey magaaladan ka bilaabay quudadii ahayd. Markuuna bilaabay kabacdi markii bilaabani hataa wali la dagaalami, laakiin markii dambe ku guulaysani ilaa meel walba lagu furo oo dadka la kareeba. Markee dadkii haddii adaxamar indhiida jidka ka dhamaadayaan may leedahay dhibaato kale ya galaayaan. Saas daraadii inta kareebi 50,000 oo qoys markii muddo roogay kabacdi qof walba haddana tuuladiisa innaga usoo biilisiyo raashinkaylisiyo dadka ka shaqeeya aqoonyahanada gobolka haya. Markaan walal faday isan jiilka cusubeetii hadduu ku dambooy Mar dhibaato Ilaahay maninshaana, laakiin wala la faday midowgii ardayda qof walba contribution guddoomiyihii guddigii iyo mayleeraay ku-xigeenkiisa dhiibada bilii hal hal dollar iska dara. Haddii hadhow dhib kooy ama qof isin siin kumid ah dhibaato ku kooyte, sidii mayleeraay kaysinkaada fadi ayuunta intii suubiyaan la faday. Saas maa? Okay, tan kale wala siin ku ballan qaadane oo dadaasha wala muujiyaan isuna hadda jaamacaddan inshaani in ardayda horeyta oo imtixaanka ku guulaysata kan qaato imtixaankan hadda unoola kaashadaan midowga ardayda, mayleeraay mas'uuliyiinta ka sarayta iyo midowga ardayda intee ardayga imtixaanaadka dadka oo ilaa 10 ku qof ama 20 ku qof inka sarayta wala iska dayaane deeq waxbarasho yaal hadda Xamar. Deeqdaas waxbarasho dadka lin qaado intii jaamacaddan ku baahan karaan. Laakiin wala sheegaan macallimiinta iyo ardayda laakiin dhaqan xumo suubiye ama corruption musuqmaasuq suubiye macallin haadoy ama may wala fadaanay wala beeslaamin wali ardayda inta walbala fadaan jaamacado kale, jaamacado ganacsiyo iskooladaas oo kale ardayda may rido unug bees biyo may lare awshele ko arikeedi du kortee lere laakiin una siin ridaan ardayda inkastarayta in wala ballan qaadane meel kasta la kaalanoy deeqo waxbarasha bahow may laraay sandulli intuuna ku gelino may laraay mas'uuliyiinta ardayda in korayta la qaado intiisnagatan taasna bishaaro waay. Tan kale, liis oo arday badan oo fadaasa jaamacadda iya jarta, siisa ku warqabtaan jaamacadda isbeesi eedan yeri. Marka wala iska dayaane meel kale inti kireen. Sida sanadka cusub walyara ku dhiman 15 beriya gaala tasmaa inta ku dhiman in la weydiiyo guri kale la kireey ardayda kale oo liis garaysan oo boqolaalka deero iyo ku faa'iidaysadaan beeslaantaas. Tan kale, macallimiintii wala jirtay macallimiintu ila aasaas dhinta kheyr Allah sii wala kumida profesorkan iyo profesorkii hore Maxamed Ibraahim iyo macallimiintan kale yoona wala waa dadaala suubiyaan. Macnaha aasaasiyaashii markuuna jaamacadda una inta sheenani si foodis sheegay wal nin kala dagaalamay. Nin kala dagaalameen jaamacado inta ka jar wala kale nin kala dagaalameen dad kale oo mayleeraay mas'uuliyiin ah. Una markaas mabda'in maxayna faa'iido ku weydoy laakiin wala iska dayaane mayleeraay jaamacaddan intii aan hadda mayleeraay xildhibaanka ahaa sidii ka dareer fadhi 40 sano isan ka dhamaysan fadhan ardayduna nagadan ardaydii mayleeraay quality ahaan, mayleeraay aqoon ahaan ardaydii kafayl intii nagadan. Marka laakiin ardaygii oo fal dhaqan xumee suubi ama macallin hataa macallin aadoy oo una mayleeraay dadanii ka jar intaan in sheego oo una beesa isiyaan isma kuwar qabtan lahay qalad yar laakiin gala baxe ya taas mayleeraay wala ka dadaalasana mayleeraay asluub jaamacadda ka dhigtada ku kooy mayleeraay isin dhatin mayleeraay dhaqaale isku qaado oo isin mayleeraay dhatin unan fadaan mayleeraay dhaqaalihii beeslaana ka dhigtadaasa laakiin wala la faday dad isku duuban midowga haddii aad suubsatid wala la faday midowga intii shaqeeya walaagii oo siminaare imbahantiin midowga ardayda mayleeraay koonfurta Soomaaliya dhana rugan yoo siisiyaaya. Tan kale siisa ku warqabtaan luqadda mayleeraay dastuurka ku qoran maay maxaa tiri waay tee horay walaagaase koonfurta dhan dadka dego shanta beelood Soomaaliya degaas. Macnaha in luqadda tiita aada tixgelido ro luqad qabiil maaha. Ya macnaha luqadda laba luqadood waay taa horayta dastuurku maayo waay. Walaagaase lama hadalo oo garmaajo adalkii hadalkiisu ka dhaladi baa number 1 ee kaasle ka hadalaa labadee. Haatan macallimiinta ardayda markii oo khudbeeya mas'uuliyiinta hataa in sheegin un mayleeraay haddiisan ku warqabtan maalintii korayta waan musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka nagadahay CV wala ka aqriyay maaya hays maaya. Luqadaas macallimiin waa ku dhikaas iyo beled roogo oo aan jaan kuydi macallimiintaas u siin kooyas alifbeeto gooni alata walsi bare alifbeetada haddii aad barato waa ku hadlo qoraalkiina baradaas taas ma marka luqadaas tixgeliyaas inka baahanta insha Allah doo badan maxay xilligana kuleel waaye walaaka gabagabeeyane midnimadaas muujino unina siin maqungna mayleeraay macallimiintiina si sharaf leh eed iyadan mahadsiiyin mayleeraay macallimiinta dadaal badan a suubiyeen juhdi badan a geliyeen mayleeraay aasaasiyaashiina meelayiin yoona tixgeliyaan unina mayleeraay walaga dadaalana sidiisan waxbarashadii koray qaado fadhi.
Wal alla walaagaa kufaan iniga dowladda ani jara taas ani suru isin nolol faday waajibaadka gudataan macallimiinta ku dambaytaan, laakiin magaajay hadda tumiikoo qofanaan gudbiyo oo qaladaad galeen inta kamid ah qaladaadkaas walbaaray guddihi saaran 11-kooda isku buriyaan dhaqan xumo fadaan kaste dad islaameenna islaamnimadiina iyo may leedahay midnimadiina iyo may leedahay waajibaadkan gudida, laakiin waa macnaha haddii dhaqan xumaada lakoyto ama may leedahay qaladaad aada suubida baas. Markaan qof walba is ilaaliyoy ardayda ka horay oo guulaysatine liisyo imtixaankaan ku bilaaban hadda may leedahay professor oo isan qaadeen fasaxa galaasa kulley maamulahaas sheegi doona fasaxa xilligiisu bilowdo. Hadal intaa ku koobay. Asalaamu calaykum.
Waa arrin yadadiilo iyo ku dayasho leh tallaabada uu qaaday Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, taasoo midhaheeda ay guranayaan ardaydan wax ku baranaysa jaamacadda Kheyre University, iyagoo haysta waxbarasho dhammaystiran oo ka kooban kuliyado kala gedisan oo haddana bilaa lacaga. Waa doorasho iyo darajo xildhibaannimada Idriis Cabdi Dhakhtar loogu doortay inuu noqdo mudano ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, taasoo haddii la heli lahaa kuwo isaga la mid ah oo ka soo baxay doorashadii 2016 ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii la odhan lahaa way isku toostay, way hana qaaday Koonfur Galbeedda maanta ay ka furan tahay jaamacadda Khayre University. Balse wakhtigii iyo waayuhu waxa uu saaciiday xildhibaano danahooda mooye danta shacabka aan ka fikirin. Doorashooyinka soo socdo ayaa la rajaynayaa in la doorto xildhibaano la mid ah Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, kuwaasoo marka la doorto kadib deegaanadooda kula soo noqdo horumar la taaban karo sida uu sameeyey Idriis Cabdi Dhakhtar. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, warbaahinta Wadani News, 24 saac, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.